Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See tihiin? Ma fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan kheyr iyo farxad la soo dhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Maasha Allah, waa maamuwaane mar kale iyo dabiib iyo dadaal. Soo dhawaada, welcome. Maanta jimco waaye, jimca mubaarak akhyaarta sharafta leh. Haye, dhanka cashar bixinta walaalaha fadhiyo, caafimaadku cuna, ku caaba, ku ceesha, nafaqa maasha Allah idiin soo gelayso qadka. Ilaahay idinkugu kaalmeeyo caafimaadka la dhuudhuujinaayo, maasha Allah. Haye, nafaqadan runtii waxaa jeceshaha ka dhigan kartaa, quraacaa ka dhigan kartiin, waxaa ka dhigan kartiin snack, cuntooyinka waxa u dhexeeyo. Haddaa quraac kala qaadata in yar oo dadka waa iska taqaani macmacaanka iyo casriyeeyada iyo inta cuntada u dhexeyso xoogaa marmarba jag laga siiyaa, waa qaadan kartiin insha Allahu kheyr. Kaliibyada kuma dheerdheeraanaya maadaama adeeg uu igu baaqday ayaan ayaamahan aan wado. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, soo dhawaada. Okay, waxaa idiin saaran fruit kala duwan. Of course dadka macaanka jecel wax sokora lagu dari maayo, waayo natural yogurtka haddii sokor lagu daro nafaqadeedu waxay noqonaysaa faa'iido la'aan. So honey ku darsada. Waana ogtihiin dabiibka cashir bixinta malabyo kala badan oo kala nooc nooca soo galo ama malabyo badan oo kala noocaa soo galo. Soo gabdhaheena malabyada gatayoo dabcan malabyadiini la soo baxa, isticmaala insha Allahu kheyr. Haye, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Nafaqadan wuxuu aada u anfacayaa gabdhaha dib u korinayo ugxaanta insha Allah. Waxyaabaha idiin soo galaya kulli waa wax beneficial leh. Arrinka aan idiin soo geliyey waxaa su'aal ka qabta waa weydiin kartaa. Qudaaraha qaarkood ama nafaqada qaarkood caanaha ku karkarsan kartaa oo caanaha ayay maaragtay u wanaagsan yihiin, ama cuntada kor uga darsan kartaa yogurtka ama quraacda waxay aad samaysanaysid. Marka fruityadana limit ma leh intayna gabar uur qaadan intaa qaadanaysiin kulli waa aqoonsan kartiin aanu malaynaa qiyaas, laakiin lagu qaato. Cuntada way dhadhan wacan tahay. Marka cuntada hadday dhadhan wacan tahay maaha inaad kulli aad waa fiican tahay aad wax badan uga qaadataa, qiyaasaa la rabaa. Marka daawo Allaha ku daro. Cuntooyinka idiin soo galaa oo dhan waa cuntooyinkii maasha Allah loogu talagalay caadi hagaajinta, ugxaan sixista iyo quruxda iyo hanaanka. Waxyaabaha kale waa hormoon hagaajinta, Allaha hagaajiye. Hayahee, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Waxaa su'aal ka qabtiin waa welcome. Wixii koley qalalan waad ogtihiin, linkaa la socdo ka doonta Amazon UK ama amazon.com. Wax walbana waa soo fiiriyey inuu haayo Amazon. Wax ka xun ma laha cunto kuu soo gashay ee aada u wanaagsan haddana hortaa la dhammaystay. Ka raali ahaada, qaarkood in yar ayuu Amazonku ka hayaa. Haddaan linka idin siiyane gabdhaha idinla fadhiyo cashar bixinta intii markaas online qarashna haysato way gadanayaan. Waxaa laga yaabaa marka walaalaha hortaa gatay inaad adigu ku gaarto marka linka meel dhigo, laakiin hadda adeega aan soo fiiriyey way haayaan. Hayahee, wixii su'aalana ogaada, 5ta wixii ka dambeeyaan idiin fariisanaya, inta ka horeysana waa adeega. Isku soo noqod kale wanaagsan ee caafimaadka cuno, ku caaba, ku ceesha. Maanta waa maalintii adeega, waqtiga Allah barakeeyo. Dhanka channelka waa idin salaamaa dhammaantiin walaalaha fadhiyo, kheyr iyo farxad Allah ka yeela. Adinkana caawa fiidkii aan masajadiina ka soo jawaaba, gabdhaha gaar iyo gooni ii rabo dhammaantiin. Hayahee, reer dabiibow, hala dadaalo si guud iyo si gaarba. Waa inooyo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Haye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.